Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex oo qaar ka mida warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu dhaliilo xoogan dusha u saaray mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, oo ugu horeeyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ku-xigeenkiisa, xogayaha fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka, kaasi oo ku eedeeyey inay u banbaxeen hanti uruursi ayna ka gaabiyeen waajibaadkoodii qaran. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex waxa uu sheegay in ay mas-uuliyiintaasi ay dhammaantood u banbaxeen in ay hanti uruursi sameeyaan. Waxaanu sheegay inay soo bandhigi doonaan mas-uuliyiintu hantiyihii ay samaysteen muddadii ay joogeen xilka. Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in ay baraarugaan, islamarkaasina ay ogaadaan halka ay ku baxdo canshuurta laga qaado.
Saaka waxaanu soo kormeernay caasimadda Hargeysa oo runtii aad odhanayso talow meeshani maana cid maamuli haba yaraatee aanu ka jirin. Waxaanu soo kormeernay saaka haba yara waxaanu soo kormeernay debdemiskii oo aad arkaysay hortiisu inuu magaranaysaa googoonaa. Waxaanu soo kormeernay laagta udhaxaysa saldhigga dhexe ilaa Hadhwanaag oo aad arkaysay baabuurtii shicibku siday ugu halkaa magaranaysaa, iyadoo lafteeduna ay maxay ahayd ay sida xun ay ugu socotay. Waxaanu soo kormeernay seeladii Hargeysa oo madaxweyne Muuse Biixi maalintii uu booqday sanad iyo 4 bilood kasoo wareegtay, oo haba yaraatee wixii uu ku amray dowladda hoose Hargeysa uu kow ka yahay maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenku, haba yaraatee wax laga qabtay aanay jirin, oo aad arki doontaan weliba dadkii seeladda ka ganacsanayay oo iyagu laftooda halkaa ka cabanaya.
Wax biyo ah shaqa kuma lihin.
Haba yaraatee.
Wax naloo qabtayna ma jiro. Halkaa harag ma ku aragtaa? Waxaa cad harag inuu yahay ma aragtaa? Waa adhigii arrafadii hore dhintay.
Ayaa xashiishkiisu yaallaa.
Xashiishkiisi lama qaado, lama xaadho, looma yimaado, biyo looma shubo, wax layaala wax laga qabtaa ma jiro.
Waxaanu soo kormeernay biriishkii jajabka ka dambeeye loo sameynayey oo isaguna 3 sano halkaa qabya ka haba yaraatee wax laga qabtay aanay jirin. Waxaanu soo kormeernay aqalada ay samaysteen, ay dhisteen maayirku iyo maayir ku-xigeenku. Cashuurtaa uu kasoo sheekeeyey ee khayru sharciga ah ee runtii baarlamaan aanu ansixin ee aad moodid sida tuugada in ummaddii looga qaadayo, cashuurtaasi baarlamaan ansixiye ma jirto. Shirkad baa loo samaystay. Shirkadaasi shirkad muxuu ahaa la geliyey maaha, haba yaraatee muxuu ahaa tartan la geliyey maaha, cid gooniyaa lagu naasnuujinayaa arrintaa. Markaa database baan u samaynay bay yidhahdeen. Lacagtaa laga qaadaya ummadda waxa weeyaan lacag xaaraana. Haddaba lacagtaa xaaraantii halkay maraysay baanu soo aragnay anagu, maalmahan baanu ku jirnay haba ka mid yahay weeye aqalkaasina. Dhammaan aqaladaasi waa cashuurtii ummadda laga qaadayay. Cashuurta imika dadka lagu kordhiyey, sanadkii u dambeeyey dadka lagu kordhinayay, waxaa lagu sameeyey, waxaa laga samaystay aqaladaa waaweyn. Waxaanu soo bandhigaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani gobolka Maroodi Jeex documentary xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa markii hore markay meesha yimaadeen siday nin kastaaba markii hore uu meesha yimi iyo imika xaalkiisu siduu yahay. Waxaanu soo bandhigi doonaa nin kastaaba hantida uu ka samaystay cashuuraha ummadda laga qaadayo. Dowladdii hoose service ay noo samaysaa ma jirto. Lacagtan laynaga qaadaya gibirka waa gibir weeyaan. Iminka lacagtan laynaga qaadaya cashuurba maahee, hantida ayaa laga samaysanayaa ummadda wixii ma garanaysaa masaakiinta ahaa ee maanta xaalka ummaddu Ilaahay og yahay. Waxaan u soo jeedinaynaa ummadda reer Hargeysa bal inay baraarugaan oo ay ogaadaan cashuurta ay bixiyaan halka ay ku dhacayso.
Gebagabadii waxa uu gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka amuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu sheegay inay ka gaabiyeen waajibaadkoodii qaran.
Waxaan baaq dheer usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne, ololahaagii waxaad ohan jirtay sharcigu ha sarreeyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa in baadhitaan lagu sameeyaa golayaasha golaha deegaanka. Waxaanu haynaa xildhibaanada qaarkood oo 20 20 block leh ayaanu xogta ku haynaa. Waxaanu soo bandhigi doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.